Ingiriiska ayaa digniin dhinaca safarada ah waxay u soo jeedisay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya. Cabdifataax Maxamed Giryaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Bayaan ka soo baxay xukuumadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay rabshado ka dhici karaan magaalada Addis Ababa oo ay ka jiraan isku soo baxyo lagu soo dhaweynayo hogaamiyaha ururka xoreynta Oromada oo la filayo in maanta ay soo gaadhaan dalka Itoobiya. Dalka Britain ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalka Itoobiya uga digay inay tagaan goobaha isku soo baxyada ay ka dhacayaan maanta, islamarkaasna ay ka feejignaadaan. Shaqaalaha u dhashay dalka Ingiriiska ee dalkaasi ku sugan ayaa lagula taliyey inaysan tegin fagaaraha Maskel ee ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay maanta taageerayaasha Oromada ay munaasabad soo dhaweyn ah ugu qabanayaan hogaamiyayaasha ururka OLNF. Deegaanada digniinta lagu soo rogay waxaa ka mid ah deegaanada Okobo, Wanwato, Chikawo, Laar, Nuwiir, Joore oo ka tirsan maamulka Gambeelada, Nogob, Dhagaxbuur, Goday, Qoraxay iyo Doolow oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa kamid ah deegaano gaar ah oo ku yaala xadka Itoobiya ay la wadaagto South Sudan, Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Hadalkan kasoo baxaya dowladda UK ayaa kusoo beegmaya xilli maanta magaalada Addis Ababa ay soo gaadhayaan jabhadda Oromada ee OLF oo ku dhowaad nus qarni dagaal hubeysan kula jiray dowladda Itoobiya.